Qof hooyadiisa duco ka haysta, hiiga aabbo hubaal ku raacsan.
Qofka biniaadamkii markuu leeyahay aqoon, wuxuu qabsan karaa wax kastaba.
Dhalaalkiya muuqa ugba dhexdeeda markaad dhuganay sodhayuu ku farxaan.
Waxaa sharaf leh iskuulkayaga ardayda soo saar.
Xafladeedu waxay tahay xaflada isbarkan. Marka koowaad waa xafladii furitaanka sana dugsiyeedka 2024-2025. Sidoo kale waa xaflad iyaguna ay ku kala jebin doonaan dafcadaha kala duwan ee private-ka iyo xifdiga, dafcaddii labaad ee Qur-aanka iyo dafcaddii afraad ee qolada private-ka. Sidoo kale waa xaflad aynu ku abaalmarin doono ardaydii hormuudka dugsiga ahaa ee sana dugsiyeedkii tegey. Ardayda inoo qala jebinaysaa, haddii Rabbi idmo, insha Allah, waa 35 arday oo isugu jira 11 arday oo xifdiya iyo 24 arday oo private ama qaybta luuqadda Englishka khatintay. Sidoo kale waxaynu abaalmarin doonaa, haddii Rabbi qadaro, 45 arday oo ah iyaguna ardaydii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay sana dugsiyeedkii tegey. Haddii aan ku yaro laabto kolley aasaaskii dugsigeenna, aan isira xasuusino, dugsigeenna Cilmisoor waxaynu aasaasnay sanadkii 2018-kii bishii sagaalaad. Hadda wuu 6 jirsaday, maasha Allah. Intaa ay dugsigu jiray, dugsigu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah: qaybta primary-ga oo ah KG ilaa iyo fasalka sideedaad, iyo qaybta xifdiga oo ah yaryar iyo arday dhexe iyo arday waaweynba, iyo sidoo kale qaybta private-ka oo iskugu jira luuqaadka iyo xisaabaadka. Saddexdaa qaybood ayaa uu dugsigeedu uu ka kooban yahay.
Qof hooyadiisa duco ka haysta, hiiga aabbo hubaal ku raacsan. Qof hooyadiisa duco ka haysta, kiyo u heelan dadaalna haybsha ayaa helayo horumar gaadha. Kiyo u heelan dadaalna haybsha ayaa helayo horumar gaadha. Adoonka haadhin hayeenka maanta, hadeer hadeerto hadeerto kaalay, hadeerto kaalay, aqoonta hiigso.
Marka hurdada laga soo toosayo waxaa la odhanayaa: Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Ducada marka suuliga la galayo waxaa la odhanayaa: Allaahumma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'isi.
أفضل الأعمال بعد الشهادتين، لحديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي عمل أفضل؟ قال: الصلاة لوقتها. قال: قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قال: قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. لحديث أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تطهر ثم خرج إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله لم يرفع قدمه اليمنى إلا رفع بها درجة، ولم يضع قدمه اليسرى إلا حط عنه خطيئة.
Waxbarashadu waa waxa ugu fiican ee bini'aadamku u baahan yahay. An ignorant person, qofka jaahilkii, is a blind person, waa qof indhala, who can't do anything, kaas waxba qabsan karin. Qof dabcan qofka bini'aadankii markuu aqoon leeyahay, meel kasta uu kasoo muuqan karaa. Education have advantages. Educationku amba waxbarashadu waxay leedahay faa'iidooyin. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah is help you to person who can solve problem of his future without. Qofka bini'aadamkii markuu leeyahay aqoon, wuxuu qabsan karaa wax kastaba, wuxuuna ka hor tegi karaa caqabad kastoo noloshiisa ku timaada.
عثمان بن عفان رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. عن أبي الدرداء رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة.
Dhalaalkiya muuqa ugba dhexdeeda markaad dhuganay sodhayuu ku farxaan. Dhigaalka aqoonta ayaa u dhigme, dhabtii ku dadaala dadaalan dhammaan. Nin daar dhisanaya adduunka u dheer ama dhakhtar jiiti dadkiisa dhaya, qayrkiisa ku dhaafay aqoon dhigashee.
Habeen iyo dharar dhigaalka barta.
Dadaalkuna waa micin, wax kale lagu doorsano, halkaa doonaysidee dantaaduna kaa jirto, dariiqa ku geeyaya oo dariiqa ku geeyayahay. Barbaartuna dayrta ubax ku yaal deegaan qurxon ayay doonaan indhuhu inay iska daawadaan, ayay dar leeyihiin oo ayay dar leeyihiin. Dugsiga goortaan tagnee bugaagta duruusta iyo tirayska ku jookhane, sidii danab ciidanow digtooni u fiira qaba iyo taliyaha darban hortooda diglaynayo, asluubtan daroonkanahay oo asluubtan daroonkanahay.
Waxa weeye halkan maanta in la yimaado oo intana ummad isu timaaddo, runtii cidda sababtay waa idinka. Maanta guulahaad ka soo hoyseen dugsigiinna Cilmisoor ayaa runtii sababay in intana ummad isu timaaddo, agaasimayaashii wasaaradda waxbarashada ay yimaadaan, waalidiinta ay yimaadaan, marti sharaf kale lagu soo marti qaado. Runtii waa mid aad idigu soo hoyseen iyo guulo. Waxaan leeyahay markaas ardayda kaalmaha galay ayaga aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay alfin mabruuk. Ardayda kaleen sanadkan kaalmaha gelina waxaan leeyahay idinna sanadka dambe sidaad guulaha u soo hoyn laydeen ood uga mid noqon laydeen aad uga fikira. In ardayda marka la sheegayo runtii waxaa lagu kala tagaa waa dadaalu. Idinkoo kalaaska wada dhigta, ardayga kaa sarreeya wuxuu kaaga sarreeyaa waa dadaal.
Waynu hambalyaynaa ardaydeenna iyo ubaxeenna quruxda badan, Allah inoo barakeeyo. Waxaan leenahay halkaa laga sii wado ardayay dadaalkaa halkaa maanta laydinku xafladaynayo iskuulkeyna Cilmisoor inoogu xafladaynayo, halkaa laga sii wado dadaalkaa aad gaadheen. Dadaalkaa ardaydu ay gaadheen iskamay gaadhin. Waxaan abaal ardayda iyo annagoo ugu haynaa macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiintaba. Waxa weeyaan yaan laga daalin sida ay maanta macallimiinteenna iyo dhallinyadeena aqoonyahanku halkay ka soo jeediyeen cilmiga carruurteedan barayno, yaan laga daalin, halkaa laga sii wado.
Maadaama waxa weeyaan aynu hayno wixii ugu muhiimsanaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa, oo ah waxa weeyaan tacliintii, inaynu u sabirno, halkaana aynu ka sii wadno, dalkana waxa weeyaan aynu dhinacayna iyo dadaalkeenna insha Allahu tacaala aynu halkaa ka sii hayno, Ilaahayna la kaashano Ilaah subxaana wa tacaala inuu nagu asturo ardayda aanu gacanta ku hayno akhlaaqdooda iyo cilmigoodaba.
Marka la leeyahay ilmo yar baa la soo saarayaa, ujeeddooyinka laga leeyahay waxa weeye in marka hore ilmaha inta uu yar yahay la baro waajibaadka lagu leeyahay. Taasna waxaa u suurtogelin karaa in uu xambaarsan yahay aqoonta diiniga ah iyo midda maadiga ah oo isbarkan labadaba. Haddii ilmuhu waajibaadka lagu leeyahay uu fahmo.
Aqoonta waxaa ka horaysa akhlaaqda iyo asluubta. Dhammaan ardayda halka fadhida oo aan wejiyadooda ka dheehanaya farxad, waxaa iga muuqata arday aad iyo aad u akhlaaq badan soo barbaariyey, waalidiin iyo macallimiin iyo maamulba lagu soo tabcay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr dhammaantiinba, anigoo idinka kala qaaday maamul, macallin iyo waalidka. Waxaan leenahay waa inaad halkaa kasii wadaan hayaankiina ardayda.
Cilmigu sidiisaba waxa weeye waa fara ku hayn. Culumtaa aad barateene aad iskuulkaa ka dhaxasheen aad dhiganayseen waa inaad faraha ku haysaan, waa inaad joogtaysaan akhriska, waa inaad joogtaysaan akhlaaqda, waa inaad joogtaysaan waxa weeyaan wax akhriska iyo waxa weeyaan dadaalka. Waa inaad yeelataan sidoo kale asxaab wanaagsan, waayo ardayba arday uu ka saaxiib wanaagsan yahay ayuu waxa weeyaan ka dadaal iyo aqoon badan yahay.
Man xafida alqur'aana cadama qiimatuhu. Qofka qur-aanka xifdiya waxa weynaada qiimihiisa iyo qadarkiisa.
Waxbarashaduna waa shay qaaliya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur'aana ku yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun innamaa yatadakkaru ulul albaab. Qofka wax bartay iyo qofka aan waxba barani ma sinna.
Awlaaddu waa nimco aad iyo aad u qaaliya, waana indhadoogsi. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa, buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Maalka iyo ubadkuba waa dhaldhalaalka iyo quruxda adduunyada. Qofku tarbiyada awlaadda hadduu hagaajiyo, waalidku abaalmarin fara badan ayuu aakhiro ku helaya. Inuu nebiga la jaar noqdo oo uu ka ag dhowaado, in taaj loogu xidho qiyaamaha markuu waalidku baray ilmihiisii Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay.
Waalidka iyo bahda Cilmisoor ha laga faa'iidaysto dugsiga. Ta kale waxaan u sheegayaa waalidkan xasuusin yar siinayaa oo ku saabsan waalid, marka macallimiintii iyo maamulka ay noo dadaalaan ee ardaygii laga warhayo, waajib waxay naga saaran yahay wakhtiga ugu badan waxa uu ku qaataa guriga weeyi.
Ardayda waxbarashada lagu soo tabcay ee maamul iyo macallimiin iyo waalidba la isugu tegey waa inay cilmigaa ay ka qalinjibinayaan maanta, hadday noqoto qaybta xifdiga Qur'aanka iyo qaybta dugsiga iyo qaybta luuqadaha iyo dhammaan ardayda iyaguna soo galay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, siduu maamulku inoo sheegay, in akhlaaqdii laga arko.
Habsanka iyo ilmaha kaleba waalidka u soo sheega. Taasi waxaan uga mahadnaqaynaa maamulahayaga Cabdiraxmaan. Waxaa sharaf leh iskuulkayaga ardayda soo saaray dafcaddii ka qalin jabinaysa bareefad iyo xifdi Qur-aanba. Waxaa sharaf leh iskuulka Cilmisoor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.